Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna walxamdu lilah calaa kuli xaal. Waxaynu ku jiray kitaabkeennii Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna. Siiba waxaynu ku jiray adkaaru nowm, adkaartii iyo dikriyadii la akhrisanayay qofku marka uu sii seexanayo. Sideed digri ayaynu soo marnay iyo aayadood. Digrigii sagaalaad ayaynu halkan ka guda galaynaa. Waxaa odhanaya: Allahuma raba asamaawaati sabc wa raba alardi wa raba alcarshi alcadiimi, rabbana wa raba kuli shayin, faaliqa alxabi walnawa wa munzila altawraati walinjiili walfurqaan, acuudu bika min shari kuli shayin anta aakhidun binaasiyatihi, allahuma anta alawalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, wa anta aldaahiru falaysa fowqaka shay, wa anta albaatinu falaysa duunaka shay, iqdi cana addayna wa agninaa min alfaqr. Sidaas ayuu odhanayaa oo dikrigaa ayuu akhrinayaa, uu ku seexanayaa. Dikrigaa inuu akhrinayo uu ku seexanayo waxaa warinaya Imaamu Muslim, waxaana laga warinayaa saxaabiga Aba Hureyre la yidhaahdo, Cabdiraxmaan bnu Sakhr raximah llah radia allahu canhu ayaa laga warinayaa. Waxaanu leeyahay oo tilmaamayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waxauna fari jiray midkaayo markuu seexanayo inuu dhinaca midigu seexdo, kadibna uu yidhaahdo: Allahuma raba asamaawaati wa raba alardi wa raba alcarshi alcadiim. Yacnii dikrigaa inuu akhriyo ayuuna fari jiray. Taas ayuu markaa u tirinaya nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu fari jiray oo uu markaa sii seexanayaan saxaabadiisu inay sidaa ku seexdaan. Macnaha dikriguna waxa weeye: Allaahuma yaa Allow, rabba samaawaati, samaawaadka iyo cirarka rabbigoodow, asabci ee toddobada ah, wa rabba alardi, dhulka rabbigoodow, wa rabba alcarshi, carshiga rabbigiisa alcadiimi ee weyn. Macnaha Ilaahay abuuray ee isagu samooyinkaa sidaa isu dul saaray ee sidaa u sarraysiiyey, dhulka isagana sidaa u goglay, carshigaa weyn ee makhluuqaadkiisa ugu weyn abuuray ee sidaa u sarraysiiyeyow, rabbanaa, rabbigayow, wa rabba kulli shayin, wa rabbi kulli shayin, shay kasta rabbigiisow, faaliqa alxabbi, Ilaahay firiga kala dilaacinayow, wanawaa iyo lafda Ilaahay kala dilaacinayow ee marka dhulka la geliyo intuu kala dilaaciyo nabaadka ka soo saarayey. Markaa xabbi iyo nawo waxaa loo cabirayaa waxyaalaha nabaataadkee baxa. Wax waa ashaariya dhir oo waa wixii lee jiridu isku taago, ka asalkiisu inta badan waxa weeye nawo iyo laf ayuu ka biqla, ayuu ka baxaa. Waxna waa zarac aan isagu sare isu taagin ee inta badan ama wax yar kaca ama dhulkaba isgoglaa, kaana asalkiisu waxa weeye waa firigaa iyo xabbigaa iyo firigaa dhulka la gelinayo. Sidaa daraaddeed weliba nawaa weliba waa laftimireedda, waxaanay markaa dee wixii kale iyaguna lamidka ahana waa soo gelayaan. Marka waxa weeye: rabbanaa, rabbigeeya khaaliqayagay kiina abuurayow, wa rabba kulli shayin, shay kasta rabbigiisii abuurayow, faaliqa alxabbi, xabbiga iyo firiga Ilaahay kala dilaacinayay ee geedka ka soo saaraya, zaraca iyo nabaadka ka soo saarayow, wanawaa iyo lafda lafdimireedda marka dhulka la geliyo Ilaahay kala dilaacinaya ee geedka ka soo saarayow, wa munzila atawraati waalinjiili waalfurqaan, Ilaahay soo dejiyey kitaabkii Towraad ee Nebiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey, Injiil oo kitaabkii Nebiyullaahi Ciise lagu soo dejiye, waalfurqaan iyo kitaabka Furqaanka ee Nebiyullaahi Moxamed lagu soo dejiyey. Wa anzala alfurqaan, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdi liyakuuna lilcaalamiina nadiira.
Markaa Furqaan waa ismu min asmaa'i alqur'aan, waa magac ka mida magacyaalka Qur-aanku uu leeyahay oo macnihiisuna yahay kii kala saarayey xaqa iyo baatilka, xalaasha iyo xaaraanta, kii kala caddaynayay Ilaahay soo dejiyo. Acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min shari kulli shayin, shay kasta sharkiisa ayaan kaa magangelayaa, oo anta adigu aakhidu min naasiyatihi, foodiisa Ilaahay oo aada hayso. Yacnii shay kasta oo Ilaahayow adigu aada abuurtay oo adigu aada maamulayso oo adigu aada foodiisa hayso ayaan Ilaahayow kaa magangelayaa. Sharka Ilaahayow shar oo dhan baan kaa magangelayaa, sharka khalqiga oo dhan ayaan kaa magangelayaa. Waayo foodhayntuna dee waxaa laga wadaa adigu aada maamulayso ee aan markaa maamulkaaga, awooddaada, milkigaaga iyo saldanadaada ku jira ee aada markaa ku tasarufayso ee aan adiga dhinacnaba kaaga baxaynin, dhinacnaba aan kaaga baxsanayn, sharkiisa ayaan kaa magangelayaa. Acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min shari kulli shayin, wax kasta sharkiisa ayaan kaa magangelayaa iyo dhibtiisa iyo xumaantiisa, hadday tahay dhib adduunya, dhib aakhiraba, oo anta adigu aakhidu min naasiyati, foodiisa aada hayso. Macnaha khalqigaaga oo dhan sharkiisa ayaan markaa Ilaahayow kaa magangelayaa, oo macnaha u qaybsami maayaan wuxuu Ilaahay markaa foodda hayo waxaanu haynin uma qaybsamayaane. Waxa weeyaan shay kasta adiga ayaa maamula, adiga ayaa Ilaahayow waxaa doonta ku socodsiinaya, adiga ayaan waxaa doonta cidiis hortaagaysa, cid kaa diidaysaa midnaba aanay jirin. Markaa min shari kulli shayin, shay kasta sharkiisa oo anta adigu akhidu min naasiyati, foodiisa aada hayso sharkiisa ayaan kaa magangelaya. Allaahuma ya Allow, anta adigu alawalu, Ilaahayow kii horreeyey ayaa tahay, adiga ayaa horreeyey. Falaysa qablaka shay-un, horta adiga waxba ma ahayn. Macnaha magacyadan mid walba inta ka dambaysa ayaa fasiraysa. Allahuma ya allow, anta alawal, adigu kii awal kaa horreeyey ayaa tay, falaysa qablaka shay-un, wax kaa horreeyeyna ma jiro. Waxa tahay khalqigaba hortii kii jiray ayaa tahay, wax ka horreeyey aanu jirin, sida uu tilmaamayo xadiidka Imaamu Albukhaari warinaya: kaana Allahu walam yakun shay-un gayru, Ilaahay ayaa jiray iyadoon wax kala jirin. Wa kaana carshu cala almaa, carshigiisa iyo markaa biyahana wax u dhaxeeyey ma jirin, oo Ilaahay baa biyaha marka hore abuuray, kadibna carshiga ayuu abuuray, wax u dhexeeyeyna ma jirin. Taas ayuu markaa tilmaamayaa: falaysa qablaka shay wa anta adigu alaakhiru, Ilaahayow ka dambayn ayaa tahay ee dambeeya, falaysa bacdaka shay-un, dabadaa waxba ma ahaanin. Ilaahayow ka baaqi noqonaya khalqigani marka ay wada baaba'aan ayaa tahay aduu ka baaqi noqonaya ee wujuudkiisa iyo jiritaankiisu aanu markaa dhammaansho iyo aanu lahayn, sidii markaa horrayntaaduba meelay ka soo bilaabantay aanay u jirin. Ilaahayow adigu ka dambaynayan wax kaa dambaynaya jirin baa tay. Wa anta adigu aldaahiru, Ilaahayow ka sarreeya ayaa tahay, falaysa fawqaka shay-un, wax kaa sarreeyaa ma jira, min alduhuur wahuwa alculuw, fama istataacuu an yadharuu an yacluu calayhi. Macnaha Ilaahayow ka sarreeyo ayaa tahay, carshigiisa Ilaahay ka kor noqday ayaa tahay, alraxmaanu cala alcarshi stawaa, wax kaa sarreeyaana aanu jirin, kor noqosho iyo isiwa adiga ku cunaba, Ilaahayow ka sarreeya ayaa tahay. Wa anta adigu albaatinu, Ilaahayow ka dhow ayaa tahay, falaysa ma ahaanin duunaka adiga sokadaa shay-un, waxba may ahaanin. Macnaha Ilaahay isaga oo sidaa u sarreeya ayaa haddana Ilaahay khalqigiisa uu dhow yahay, oo hadday tahay xagga ogaanshaha, hadday tahay xagga maamulka, hadday tahay xagga u gargaaridda, yacni icaanadii tii caamka ahayd tii khaaska ahaydba, Ilaahay markaa wax ka dhowita aanu jirin weeye. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid wa huwa macakum aynamaa kuntum. Isagoo Ilaahay sarreeya oo khalqigiisa ka soocan oo ka kor noqday Ayuu haddana Ilaahay cilmigiisa iyo ogaantiisa iyo la jiridiisa iyo ka warqabidooda cid uga dhowi aanay jirin. Wa anta adigu albaatinu, Ilaahayow ka dhow ayaa tahay, falaysa duunaka sokadaa shay-un, wax kaa dhowi ma jiro. Waxa kaloo la yidhi oo ayana lagu fasiray wa anta albaatinu, Ilaahayow ka qarsoon baa tahay, almuxtajibu can khalqihi, khalqigiisa ka iska xijaabay ee iska qariyey ee adduunyada aanay ku arkaynin ayaa tahay, ee yacni xagga qarsoonida iyo isqarinta wax markaa kaa qarsooni aanu jirin, ee axad iyo qofna daatadaada markaas aanu haleelaynin, ayadoo maca daalik markaa adilada tusinaysa ee aada u dhigtay markaa tusintaada iyo garashadaaduna mid aada iyo laxadu daahir ahoo muuqata ay tahay, haddana in isha lagu qabto Ilaaha waxaa tahay ka iska qariyey ee xagga qarsoodiga wax markaa kaga sokeeya aanu jirin. Ama alcaalimu bilkhafiyaati, waxaa kaloo la yidhi waxa qarsoon Ilaahayow kaog ayaa tahay ee wax ka qarsoomaya aanu jirin. Iqdi, Ilaahayow naga gud, cannaa xagga yaga addayna, Ilaahayow daynta naga gud. Xuquuqda oo dhan Ilaahayow, xuquuqda adigu nagu leeyahay, ta khalqigu nagu leeyahay, Ilaahayow naga gud dhammaanteed wixii xuquuqna lagu leeyahay. Wa agninaa min alfaqri, Ilaahayow faqrigana naga qaniyeel, li'annahu faqriga iyo dayntu dhibteeday leedahay. Waataynu horena u soo marnay inuu nebigu in badan ka magan geli jiray dee daynta, inuu ka magan geli jiray faqriga, inuu markaa ka magan geli jiray, oo dhibaatooyin fara badan ayay leeyihiin oo qofka noloshiisa ayay markaa mashquuliyaan. Daynta iyo faqrigaasi dhibaatooyin badan bay qofka u keenaan. Marka waxaasoo duca iyo tawasul iyo asmaada Ilaahay waxa uu markaa u cuskanayay, yacni iqdi cana dayna waqninaa min alfaqri, Ilaahu faqrigana naga qaniyeen. Xadiidkan iyo ducadan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa, aynu ka qaadanaynaa dikrigeen inuu mashruuc yahay intaan qofku seexanin ka hor. Waxyaalo badan oo muhiima ayaa ku jira. Waxaa ku sugan Ilaahay awooddiisa uu Ilaahay awooday samaawaad iyo dhul abuuriddood, carshigaa weyn Ilaahay inuu abuuray, isagu ka maamulaya inuu yahay. Waxaa kaloo xadiidka inoogu sugan yacni Towraad iyo Injiil intaan la taxriifinin ee aan la doorinin iyo Qur'aanku waa kutub Ilaahay uu soo dejiyey agdiisa oo uu ku hadlay oo aan makhluuq ahayn weeyi, ee Ilaahay hadalkiisii ah. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa inaan Alla mooye cid kale oo la magan gala aanay jirin. Acuudu bika min shari kulli daabati anta akhidu min naasiyata ayay ku yimaadeen riwaayadka qaarkood, ama min kulli shayin, min shari kulli shay anta akhidu min naasiyati, ama acuudu bika min shari kulli daabati anta akhidu min naasiyatiha. Daabana wixii dhulka guudkiisa socdo oo dhan ayaa la yidhaahdaa. Cidda la magan gala waa Ilaahay. Awliyana lama magan galo, lama cuskado. Jinna lama magan galo, lama cuskado. Bini aadmina lama magan galo, lama cuskado. Ilaahay ayaa la cuskadaayoo la magan galaa, waayo Ilaahay wax walba isaga ayaa abuuray, Ilaahay wax walba isaga ayaa maamulaya. Ilaahay ka markaa haddaad cuskato wax ku qabanayo wey. Asmaadan afartaahi waxay markaas iyaguna ku wareegayaan Ilaahay ixaata zamaniya, oo inuu yahay isagu kii horreeyey, wax ka horreeya aanu jirin, horreyntiisu aanay meel ka soo bilaabmin, kii dambeynaya ee wax ka dambaynaya aanu jirin, baaqinimadiiase meel ay ku dhammaanaysa aanay jirin. Sarrayn Ilaahay khalqigiisa oo dhan uu ka sarreeyo oo wax ka sarreeya aanay jirin, iyo u dhowaan Ilaahay uu cilmigiisa iyo ogaantiisa iyo ka warqabiddiisa khalqigiisa ugu dhow yahay oo cid uga dhowi aanay jirin. Asmaadanna sidaynu hore u soo maray, almuqadimu walmuakhiru, sidaynu markaa inaan yacni ay mutaqaabil isu yihiin oo ay mutalaasim isu yihiin, alawalu iyo alaakhiru baa israacin, aldaahiru iyo albaatinu ayaad markaa israacinaysaayo mid qura gaarkeeda u qaadan maysay. Asmaadii markaa mutaqaabilka isu ahayd weeye.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadhi suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaadhsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awoodda.